Qiyaas ahaan tirada guud ee ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya waxa ay gaarayaan 22,000 oo askari. Ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM waxay markii ugu horreysay ee dalkan yimaadeen bishii Maarso sanadkii 2007-dii, xilligaas oo uu Soomaaliya madaxweyne ka ahaa marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxayna suurtogeliyeen in markii ugu horreysay ay madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya ka howlgalaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. 10 sano kadib, maanta nidaamka dowliga ah ee Soomaaliya, heer federaal iyo mid maamul goboleedba, waxa uu ku baahay dalka oo dhan, waxaana gacanta lagu hayaa inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka. AMISOM ayaa gacan ka geysatay in qaybo ka mid ah dalka la gaaro, balse marka la eego muddada ay ku qaadatay, kharashka ku baxay iyo hawsha tirada badan ee hadda dhiman, waxaa muuqata in arrinta aysan ahayn guul iyo gunaanad. Su-aashu waxay tahay, rajadii laga lahaa AMISOM ma la gaaray? Xeeldheerayaasha ka faallooda arrimaha Soomaaliya ayaa dhaliil ka muujiyey wixii laga sugayey AMISOM iyo rajadii laga lahaa, taas oo boqolkiiba ay sheegeen in 40 hawshii loo keenay qabteen, halka 60% aysan ku guulaysanin, sababtoo ah bay yidhaahdeen shaqada ay qabtaan AMISOM oo aanan ahayn mid daacad ka ah, laakiin ay tahay meesha mushaar ay usoo doontaan, taas oo hawsha AMISOM ka dhigayso mashruuc uga furan gudaha dalkani Soomaaliya. Al-Shabaab waxay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan gobollo dhowr ah, waxayna mar kasta weeraro khasaaro badan ka dhasha ka geystaan caasimadda iyo meelo kale oo dalka ka mid ah. Waxay sidoo kale geysteen weeraro khasaaro badan u geystay ciidamada AMISOM oo ay ku qaadeen saldhigyadooda Soomaaliya. Dhacdadii ugu halista badneed, shacab badanna ku dhammaadeen, waxay ahayd qaraxii lala beegsaday 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe ee caasimadda Muqdisho, markaas oo uu waddanku galay maalmo murugo, tacsi iyo baroordiiq ah. Gurmad qaran ayaa bilowday, ilaa haddana waa uu socdaa. Intaasi kadib, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dareeska ciidamada xiran ayaa tegay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, halkaas oo uu kula hadlay askarta una sheegay inay isku diyaariyaan howlgal militari oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday madaxweynuhu inuu aaminsan yahay in Al-Shabaab laga guulaysan karo. Isla markiiba Farmaajo safarro ayuu ku kala bixiyey dalalka ciidamadoodu joogaan gudaha Soomaaliya, sida Itoobiya, Jabuuti iyo Uganda. Dhammaantoodna waxa uu ka codsaday inay garab ka siiyaan ciribtirka Al-Shabaab. Haddaba kooxda Al-Shabaab maxay uga dhigan tahay waxa dhacaya oo dhan?
Dad walaalo isdilaya, dhiigga daatay aan dareemin, colaadda daayo, isku duubmo. Kaad dilayso waa dadkaage, dunida eegto say u dadaashay, maad ku dayatood nabadda doonto. Ogow dagaal waa dabarkaage, shacabka daalay maad u danaysan istaaya.
Madaxda Al-Shabaab oo markii ugu horreysay ka hadashay dagaalkii uu iclaamiyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka dhanka ahaa xukunkooda ayaa warka madaxweyne Farmaajo ku sheegay mid wax macnaha aan lahayn, isla markaana muujinayo daciifnimo iyo khibrad xumo. Hase yeeshee waxa ay u eg tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan walwal badan ka qabin hadalka kasoo yeeray mas-uuliyiinta Al-Shabaab iyo bixitaanka AMISOM ee bilowday. Shacabka Soomaaliyeed qaar ayaa dhankooda qaba in bixitaanka AMISOM ay faa-iido tahay, waxayna taas qiil uga dhigeen 10-kii sano ee ay dalka joogeen ciidamada AMISOM in madaxda dalka ay iska dhaadhiciyeen in AMISOM ay Al-Shabaab ka difaacayaan, balse maadaama ay hadda baxayaan, taas micnaheedu ay tahay inay Soomaalidu isku tashato. Waxaa laysla qirsan yahay inta aysan bixin AMISOM in baahi deg deg ah loo qabo in la hubeeyo, la qalabeeyo, isla markaasna mushaarkooda la siiyo ciidamada Soomaaliyeed iyo weliba abuurista kaabayaashii militariga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga wardhowri doonaa sida dowladda u hanato amniga dalka Kadib markii ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ay wadada ku qulqulaan ilaa 2020-ka. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.